Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii laga beeray saaka xilligaana socdaa. Iisoo duceeyay, waqti aan kusoo galo waan waayey, intaalanaa shalay oo dhan. Cabdiraxmaana ballankiisa inuu joojin doonaa umalaynaa maanta. Please maanta iisoo duceeya, aniga hadda shaqo tegayaa. Cabdiraxmaana 9-kan ka ballansan insha Allah. Kuwa shaqada waa u sheegay inaa baxaayo. Marka ayaga is okay dhaheen, laakiin kuwa socialka shalay Cabdiraxmaanna wax aan ka arkay wadadan ku arkay shalay Cabdiraxmaan wadada anoo socdo bas ka soo degay aan ka arkay, laakiin hadda idinlama wadaagi karay. Hadda waxaa idinka codsanaa duco waaye. Maanta bisha 22 waaye, Khamiis waaye. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya. Waa mahadsantaha baayada dhehaysa aawo gaarigaaga abaayoy. Gaarigayga Axmedaa maqan, Axmed ma joogo, soo ujeedaan guriga cidla waaye, aan la joogo u baxo u baxooyo. Markii aada u mahadsan tahay. Labadan beri Axmedna lama joogin, ilaahay soo ururiyaan leeyahay. Alxamdulilah. Maxaa kusoo haray hee? Maxaa kusoo haray? Marada iimeelada la iiga soo diraayo, subxaan Allah, qofka bini'aadanka ah dad weligaa emailtaa qof u dirtay block ma saartay. Anyway, si kastay ahaato, hadda anigoo sii dhadhacaya waxaan codsanaa maanta duco, isu duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Isu soo wada duceyno, anuu idin soo duceynayaa. Dee dadkii laga beero aniga idinka wax idinku ahee. Bal kaamiradu sibay noqotay, nalka aan damiyo. Bis nalka markaa damiyaba roonahe. Waa yaabay, kareenkasuu iga dhigay, kareenkayga madowga yaraa wejiga iga jiro iga jaray. Kareenkii oo cagaarka ahaa waaya oo baayraxmo ka imaanayo wuu iga jaray. Khamaarkana khamaarka baayraxmo keenta waaye, waqti sabirqiyaa ku jiro. Qofa wuxuu iisoo qoraay, qofaa email iisoo email yaan dhihine, message intuu iisoo diray ugu dhahay maxaa ka shaqeysa bilbiri noo soo sheeg. Walaahi waxaa ka shaqeeyo private waaye, midoona inaan ku sheego, laakiin waa xamaashaa, waa xamaashaa, laakiin musqulaha ma soo dhaqo, musqul ma soo dhaqo, weel ma soo dhaqo, ku qan hilfe ma ihi. Waana shaqeeyaa, ma fahanti? Shaqada adi ka baratay musqulo soo tirtiro iyo weel la dhaqo iyo halahaas ma ahan, shaqadu way ka badan tahay. Weligaa keligaa masaxat, keligiina seexataan horta ma isbarteen? Ani keligaa inaan seexdo way u adag tahay. Guriga keligii aan joogo, keligii aan guriga soo dhex kaco. Awal fadhigeena waa la jiifi jiray, majeedaa? Hadda cid jiifta ma laha, majeedaan? Labadan beriyaa la maqnaa, laakiin insha Allah caawa waa la imaanayaa. Wax badanaa idin soo wadaa. Shalay Cabdiraxmaan si kedis aan ku kulanay, Cabdiraxmaan oo wadada maraayo iyo anoo bas lasoo socdo. Markaasaan baskii ka degay, meeshan baska uga degayana way ahayd bas ku dhammaanayay xaafad 10aad ee Rome Plus, baska 7 ayaa saarnaa. Anoo saas kale u saarnaa daaqada ilaa markii waxaan ka arkay wiilkayga Cabdi Cabdiraxmaan aan ka arkay, waa ka degay oo u imaaday. Waxaa wadatay maamada, wadatay gabadheeda yar. Gabadheeda markaas talow loo dhiibayay 4 sano ma jirtay mise 3 sano iyo xoogaa adu meelahaas anyway ahayd. Gabadheeda yareed shalay igu horeysa wejigeeda. Cunug yaro, cunugeyga waxba badan ka weyneyn already. Hadda cunugeyga sanad 8 bilood sii maraaya, 12-ka bisha sanad iyo 7 bilood buuxsantay, hadda sanad 8 bilood noqonaya. Cunug yaro cunugeyga waxba badan ka weyneyn, 2 sano 3 sano weynaan lama dhaho. Ilmaha 2 sano kaa weyn midka 3 sano kaa weyn isla egyihiin.
Baalkan oo qaataan artiska dhakhtarka oo dhagaha ku jiro, Cabdiraxmaan dhagaha ugu jiray, iska ciyaaray, gaarigiisa u saarnaa. Cunugtan yaree faamilka uu la joogay ahna way ciyaareysay, laakiin waxaan aad uga helay oo isoo jiidatay waxay ahayd siday u wada ciyaarayeen. Waxay isoo jiidatay waxay ahayd sida iyaga u wada ciyaarayeen. Halka oo musqusha u dhawantayna sida iyaga u wada ciyaarayeen cajiib ahayd. Markii maasha Allah tabaaraka Allah aan leeyahay. Wax yarna waa calool xumaaday, oo waxaan ka calool xumaaday laba nin oo Soomaali meesha fadhiyeen xoogaa ay calool xumeeyeen. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Iyagii ma garanaynin. Ana cunugay kusoo baxay, maamadan la hadlay, Cabdiraxmaan ila ii jooji, Cabdiraxmaan isalaamay, Cabdiraxmaana aad igu baalkiyooday. Anigana cunugayga laba ku mashquulsana, ayagana meel oo tareenka u baanka ah oo maro darbigiisay fadhiyeen, oo meesha aniga aan taagnayn kasoo horjeeday. Aniga iska caadi ah moodaa laba wiil oo Soomaali markii arkay, dee iska caadina way ahaan dabcan. Adugu way la hadleen kabacdi aniga dee hadal muhiim iima aheenoo waxaan diidaa maamada inay istiraahdo ilaa qof wada marooyo, inay istiraahdo ilmaha maa laga qaadaya. Weynaba istiri oo way dhacday oo waxay igu tiri: "Maxaad xaafadan kasoo doontay? Maad deganeyn? Inta igaga soo baxday? Maxaad iga soo daba doontay?" Waan qosla, waxaan ku yiri wadadan sikadiisa ku kulanay, bacdan waan idin arkay. Shalay bay waxay ahayd ciideeda, berrina wiilkayga ballankiisa waayo. Waxaan kugu soo laxaynaa cunugayga ciid mubaarak dhaho, adigana aan ku salaamo, wuuna mahad celiyo maadaama aad tahay hooyada cunugayga hayso, hooyo qaaliya aad tahay, hooyo sharaf badan aad tahay. Sababta qofka markuu ilmahaaga haayo thank you baa la dhahaa, ma fahanteen? Waan kugu soo leexday. Dabcan wiilashii meeshay fadhiyeen, markii ay meesha ka dhaqaaqaya, meesha markii aan ka baxayna cabaar aan taagna, cabaar iska sheekeysanay. Naagta ilmahayga mas-uulka ka oo socialka inay maqan tahay, waxyaalo badan aan idinka wada hadalnay dabcan oo aniga iyadana quseeyo. Markii aan dhaqaaqaynay aan wiilkayga waxaan ku dhahay meeshan habaryarta Tante la dhahaa ama eedada, habaryarta, eedada, labada bayda labada waxaa lagu yeeraa Tante af German, abtigana labadaba Onkel aa loogu yeeraa. Ani marka waxaan dhahay af Soomaaliya aan ku dhahay: "Cabdiraxmaano, hooyo, abtiyaasha ciid mubaarak dheh." Buuba igu soo boodinayo cunuga gaaladu wadato. Allah, xasbi Allah wa nicmal wakiil, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Hadda ani way ma idin dhameyn kari oo saacada igu socoto, saacada igu socoto. Marka insha Allah waan baxayaa.